Tiro ka mid ah haweenka Soomaalida oo ku dhawaaqday inay guurka heshiis dhaqaale ka geli doonto. Qodobkaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan wadi hayaha iga fogaa barnaamijka share garee, YouTube-ka subscribe dheh. Walaa xawla walaa quwata. Haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobadan soo socda. Haddaba qodobadu ha soo socdaane, ma wax inagu cusubba mise hore way u jireen? Taas waxaan u daynaya dadka reer comment. Waayahay, qodobada soo socda waxa ugu horeeya: gabadh kastaa ninkii ay la heshiiso in ay heshiis dhaqaalena la gasho. Ay sababtu tahay guurka raggu wuxuu ku cawday inuu ku adkaaday, 30%-na guurka maanta dhaca isagoo xaalufinaya ninkii ayuu dhacaya. Waayahay, haddaba dumarkana fikrad ka duwan ayay soo jeediyeen, ururaana hogaaminaya. Ururadaas Jes Media, YouTube-ka Jes Mediaad ugu tegaysaa magacyadooda iyo xidhiidhkooda iyo sida loo qaabinayo, sida loo diiwaan gelinayo. Waayahay, inan kastaa waxay la heshiinaysaa marka hore nin Soomaaliya. Shuruudaha ku xidhan waa inuu dalka gudihiisa ku nool yahay, maaha nin dibad ka yimid. Waayahay, shuruudahaas Jes Mediaad ugu tegi doontaa, balse laakiin waxay sheegeen guurka in laysla qiimeyn doono wixii ku baxaya, meesha la degi doono. Labadaa marka laysla qiimeeyo, waa in dhaqaalaha ku baxayana la qiimeeya. Dhaqaalaha ku baxaya marka la qiimeeyo, 40% waa inay gabadhaasi doontaa. Markii horeba heshiis la geli mayso haddii aanay haysan meel ku ogeyn. Waayahay, dumarkaasi waxay kale oo fikrad la wadaagayaan dumarka kale ee Soomaalida, waana la diiwaan gelinaya. Diiwaangelintana qalinka iyo buugga wuxuu yaallaa Jes Media xafiiskiisa gobolka Togdheer. Ciddii soo codsanaysaana YouTube-ka ha ugu yimaadaan. Waayahay, halkaa marka ka imaado hogaamiyaha ururkan fikradda keenay ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga, balse laakiin iminka fikraddii la keenay ayaan halkan soo keenay. Waxaan caddayn lahayna halkan ma keeni doono. Waayahay, hablahaasi waxa ay yidhaaheen u sababeen maanta jiilka ragga guursan karaa waa intee? 40 ilaa 18 inta udhaxaysa unbaa guursan kartaa. 40 ilaa 18 inta udhaxaysa waa inta ugu dhaqaalaa liidata Soomaalida. Nin kastaaba marka la weydiiye, la yidhaaho maxaad ka cabanaysaa, maxaad u guursan weyde, wuxuu yidhaahaa niyahow kharashka ku baxayaa sixir kulul weeyaan. Inta ugu badanna dadka dibadda ka yimaada baaba sixir bararka keenaba. Gabadh baa $20,000 lagu aroosiyaa, nin $200 haystaana gabadh buu doonayaa Soomaaliya gudaheeda ku nool. Markaa waxay sheegeen si wada jira in laysu guursanayo, layska caawin doono, waalidkana lagu qancin karo. Waayahay, meesha dee guur xalaala, reer xalaala baa laga rabaa. Waxaa kaloo intaa raaciyeen waa in ay shuruudaha ku xidhan oo dhan dhammaystiraan. Waayahay, shuruudaha malaa qaar baan idiin sheegay, balse laakiin ka hor dhici maayo, muuqaalka dambaan idiin soo gelin doonaa. Waxa weeye raggii markaa intaa jiilkaan idiin sheegaya waa inta ugu liidata xagga dhaqaalaha, waa inta maanta meel walba ku dhimanaysa, hadday dagaal tahay, hadday tahriib tahay, haddii ay jeelasha tahay, iyaga ka buuxa. Qaar way waasheenba dhaqaalo dartii. Sababa arrimaha la xidhiidha ayay horta dumarkan fikraddan ku keeneen. Maadaamay arrintu sidaa tahay, waxaa jooga Burco imika iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Xamarba hablo jaamacada ka baxay, dhaqaale haysta, shaqeeya, laakiin ninkii la midka ahaa ee iyada ficeeda ahaa aanu dhaqaalu ka liito. Waxaa joogta mid ganacsata oo shaqaysata, laakiin iyada ninkii ay jeclayd aanu dhaqaale haysan. Sababtaa la xidhiidha waxay noqotay si guurkana loogu dhiiran karo, arrimahana daacad la isugu noqon karo, reero xalaalana loo heli karo. 40% iyo 30% heshiis weli saxa lagama gelin, balse laakiin 40%-ka ayay u dhowda. Kowdhe, 10,000 hadday ku baxayso, 4,000 gabadha laga raba. 1,000 hadduu ku baxayo, 400 gabadha laga rabaa. Fikraddaas sidee baad u aragtaan? Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinku soo gelinaya iyagoo faahfaahsan, iyagoo hadlaya hogaamiyihii, arrimihii oo isku dhan, balse laakiin caawa waa bandhigii. Anigu arrinkaa markii aan maqlay horta shakhsi ahaan waa ku farxa. Maanta 1000 qoys oo xalaala baa dhalan lahaa. Ninkii markuu dhaqaalo waayo wuxuu isku dayayaa si kastoo uu inan ku hantii karo qalbigeeda, si kastoo uu inan u Ninkan la leeyahay waxbuu xumaynaya, waxba ma xumaynayo, waxba ma xumaynayee. Nin jeebku ka maran yahay baa la moodaya inuu isxariifinaya. Hebel muxuu u guursan waayey? Wuu ka fatooshaa. Waa been weeyaan. Nin waliba wuu u baahan yahay meelu ku nasto. Waxaad arkaysaa inan 80 gaadhay, inan waxaan leeyahay 40 gaadhay, maxay u guursan weyday? Nin ku filanba way arki weyday. Markaa qodobkan iyo qodobo kaleba Jes Media YouTube-ka ugu tegaysaan, soo booqo YouTube-ka iyadoo doodu ka socoto.